Drama uu raadinayaa iyo been inuu jiro, laakiin dilkeyga never ever. Umahaatu khayr uma ruwaydo qolkeedan ka hadli jira aniga haddayna ogeyn, qolka ruwaydan ka hadli jira oo dhibaatadayda ka sheegi jira oo gabar kastoo tirada ninka tooroyo ka dhacdo. Macalimad waxaa jirta saruur ahayd oo dee macalimad Deeqa la yiraahdo. Hadhow waxaan soo qabanaa abaayo sheekaan wataa Xamdi Coosi abaayo ku jeeda dumaash bilne. Macalimad la yiraahdo Macalin Bishaaro, Bishaaro may ahayd? Haa, Bishaaro may ahayd aan malaynaa mise Saafi miin Saafi kuleeto. Macalimad waxaa waaye xaafadda aan deganaha degan, ninkeeda wiil reer qurbacaa qabay. Waa loo sheegay inuu dilaayo hadda korna tooriyaa kasoo dhacday. Meeshaan ku jirnay qolka Umahato Khayr aan ku jirnay, waa warkaas mogta waa laga sheegay. Waa markii labaad wuu qalay, wuu dilay. Welibana guriga sodohda habarirtay gurigeeda ayaa lagu qalay inta lagu gala musqusha, welibana cilaanan ku marnaa inta waa Soomaaliya loo waday oo wuxuu ku dhex dilay bartii musqusha dhexdeeda wax ka saaran ilaa oo waxaan ku tooreeyo inta la dhacay la dhac nafta ka gooyo. Kabacdi booliskii ay yimid, markaasaa laga faro gurigii. Marka khatar waa macallimiintaa la dilooya. Ana xagaan joogaa oo masaakiin oo waxna barto nan anfeed xaggee jooga aniga? Markaas dad wuxuu ku leeyahay beenaa sheegaysaa, been leeyaata. Ma dilkaygaa beena? War ma dilka la isoo qalay aniga beena? War Qurceel iyo odagan xunka ah wasaaya ma adinka maaragtay odagan wax dhabaaya ujeedana ii muuqdo ninka beenaad ka sheegaya. Taas been waaba dhihi kartaaba, laakiin aniga dilka la ii dilay how come aa u beenay kartaa? Ma qof dilay maa been sheego? Soo qofku dhihi kara waa la dilay. Sababta adiga aan kaaga sarnaa maxaa wa? Waxa adiga aan kaaga sarnaa maxaa wa? Waay intaad soo beenay sheegay, been maahan de walaal, waa la dilay. Haye, ninku ninkayga waa i dilay, ma beena? Ninkaana wuu was, ma beena? Waxaad ogadan dalaq isku soo siinaysaa. Marka muslimiin ma tidiin, dad muslim ma joogo halkan. Qofaad ti hadda soo fuulay markays waa kasoo gubtay tiri waa adeerkay aabbe shan dhalay. How marka adiga u rabtaa inaad beenayso? How aa u rabtaa inaad nati kasoo dhigto u rabtaa? Adiga se ma adaa abuuray? Aniga may aamusi kartaa? Qof i aamusi kara ma arko aniga. Qof i aamusi karo haba yaraate ma jiro adduunkan koomkan aan saarana. Qof i aamusi way caay kartaa, qolaa iga furo kartaa, waa i tilmaami kartaa, wax walba i dhihi kartaa, laakiin never inaa aniga be silent iga dhigto, inaad silent iga dhigto ma dhacayso. Waa nafisa hadda, waa ku nafisaa. Gabdhaan u ahay role model inaad ogaato, wa gabdhaan u ahay codkarkooda, gabdhaan rabaa inaan u hadlo. Miyay aamusi karto walaal? Gabadha la kufsaday inay hadasho waayo, ay sheegto, tirada hebel hebela ay kufsaday. Gabadha maaragta sideedoo kale dhibaata kusoo dhacday inay hadasho wa walaal. Ma anaga rabta inaan kaliyaal noola qoro? Waa kana dhakhtarku leeyahay horta isku soo tijaabi kliniga ee rabo inuu nolosha nagala dirirsan yahay. Ma waxaa rabtaa inaan nawaashaan? Inaan hadalno wa cay had maanta haday laga leeyahay cusub dhilooy, cusub xashiisheeye, cusub celishooye, cusub dhilo inta tiraado dhibba uma arkaba, because aniga nafiskan korkaaga intaad iga dhigaysato aan kaa kugu nafisayo aabadan igu jirtaaba aniga, because ma ogid xanuunka aan dareemayo. Halkaanaan saarnay habi anaa waa iska sheekaynaya. How qofku su isku bedelaya xataa uma jeedid. Qof bini'aadana oo adoo kala ah inta ku yimaado ku abuse garaynaya, asad barye, asad aboowo, aboowo, hay qalin aboowo, waa isbedela bini'aadana ah. Xaaladayda markaan xasuusto, saan aniga humble u noqday, saan awal u kibraaya, aabbahay ku sheegaya, waa ku sheega u lahaa, saan u soo boodaya iyo markaan isbedelo xaaladaysa ay noqoto inaan inta isbedelo soft noqdo, sida la ii garaacaya ugu yaraan 3 saac ku dhawaad u dilaya. Ninkii markuu mididii isaaray oo welibana oo uu yiri hani cawilay adduunyada maanta kugu dambaysa, uu yiri aniga inta isdabciyo dooradan usaarata bacdana uu gacanta ku haysto oo yiri cad maraan ku jaraa aniguna tigidka inta jaraan baxa uu yiri. Ilaahay ma dhihin, laakiin asagu waa yiri, asagu waa dilay. Inaad ogaataan xaggiisa waa ka dhinta ani, laakiin Rabbiga ceeshkayga ku qoray adduunka inaan saarnaado ayaa iseefgareeyey. Ilaaha aniga iseefgareeyey, Ilaaha aniga adduunyada inay wax ii dhibnaayeen aan jooga. Meeqa gabdhoodaa laga takhalusaa gadaashay? Meeqa gabdhoodaa la dilay? Meeqa gabdhoodaa la qalay? Meeqa gabdhoodaa sun la siiyey? Meeqa gabdhoodaa ragga gowraceen? Kenya maxaa ka dhacay? Gabar iyo ilmaheedaa la isku qalay. Walaalayaal, beenay sheegee. War haddaaban hadli karabo oo gabdhaha warkan hadda maanta aan sheegay adinku dheldheela ila tahay inaa usii gudbidiin oo gabdhuhu gabar kasta ay is ogaato oo khatarta ka imaanayda ninkuba hadduu indhaha shito inay gabadha tartiib isku dhigto oo cararto. Adoo guriga jooga, haduu walaalhaa joogin, nin ha isku dhirdhirin walaal, ama albaabka sii furo ee dariska ha ku sii maqlaan. Nin cadow waa walaal, laguma daynayo walaal.
Nin ma ku daynayo, hooyadaana ma dhalin, aabahana ma dhalin. Waxaa dhacday markaa irabo isjilciyo, irabo waa ku tuuga ilmahaas. Ilmahii waxaan ahayn baan umarinin, because anu hooyo aabana waa hooyana waa ah, because ilmahayga aabood wuu xanuunsanaa. Markuu iqaba xataa 200 u diraayay. Dad wuu ogaa xataa inuu ilmihii maarata aan caawinayo, ilmihii maarata aabood meel ku jiro wuu ogaa. Micnaha wax ka qarsoonaa ma jirin. Markaasuu rabaa adduunyada inuu iga saaraanay, iga qaado adduunka dhan uu rabo inuu iga qaado. Waa beriyey marka dhiigadeedada iskale qof uu maarata isku cidaanaha. Abow, nafta ha iga goynin, abow, ha iqalin. Heblaaye, heblaaye, ogaaw, adeeraa u ta, abtiyaa u taha, abtigoodaa tahay. Iwadaa waka iwadaa iwadaa waka iwadaa, qalbigii waa ii degee, xiskaygii waa ii degee. Hadda waa nafis ka warama jaa, saasaan ku nafisabo. Marka intaas iri oon iri, aboowa, ilmaha heblaayo heblaayo abtigoodaa tahay, qofaan kuu sheegaa ma leh, qofaan kugu dacweynaa ma leh, diyadayda adaa leh, ina adeerkayaa tahay, ha iqalin. Markaa irina birtu waa iga qaada, wuu baxay. Marka ninkaas saacadoo yimidna ku dhihi maa, 2 saacoo yimidna ku dhihi maa, 4 saacoo yimidna ku dhihi maa, muddow maqnaa. Waa jeebaysan, afkii marada iigu celiyey, gadaalaan iskugu xirna, gacmahayga saas gadaal iskugu xiran yihiin. Weliba gacantaas anigu aan ku hadlaayay hadda isku aada ii xanuuntaa, mindhaa waa cudurka markaas nabarka isoo gaara waaye. Physiotherapy aan leeyahay, marmar waa la igeeyaa xataa halkaas. Wallahi bay ku sheegin, garabkayga wuxuu leeyahay special qof uu leeyahay, waa meelaa la igeeyaa, waa la taataabtaa. Dhegeyso marka, waa wixii lagu sameeyey saacadaha, macnaha aan gadaal iskugu xirnaa. Maxaa dhacay marka? In ninkii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu yidhi salaadaan tukaday, kitaabaan aqriyey, biyihii maaragtay baafka biyaan kuugu shubay, oo micnaha biyo iigu diyaariyey. Waa ii mid wuxuu damcay inuu ka ciira, waa kici waayey. Saan u ii qaada marka si cunug yar oo dhashay. Anigu waa because 1 mitir wax ku darsada anaha iyo kolo mitirkaasaan mitir ba iska idhahay, laakiin anugu waa gaabana, ma beenaa in sheega walaalayaal, waa gaabana. Ilaaha sida ii abuuray qof gaabana aniga.